Runtiina muslimiinta shar xisbiyada iyo ururada uga weyn, yacni waxaad leedahay waxyaalaha sharuurta ugu waaweyna ka mid yihiin, ama cilmiga ha hor istaageen ama fasaad fil ardi ha keeneen ayay ka mid tahay. Masiirka baasha xisbiyada la yidhaahdo walaalkaagii aad jeclayday ku necbaysiinay, waa isku kiindiraysa, xisbigaa isku kiindiraya. Qaatala Allahu taxasuba, taxasubka shayga la yidhaahdo Ilaahay ha dilo subxaanahu wa tacaala.
يا أيها السلفي خذ بنصيحتي،
يا أيها السلفي خذ بنصيحتي، واسمع هديت إلى رضا الرحمن.
لا تقترب نحو الجدال فإنه داء يشكك في عرى الإيمان.
ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان.
واشكر حماة العلم واعرف قدرهم، واحذر سبيل مجرح فتان.
والزم سبيل السالفين فإنهم نور يدل التائه الحيران.
اقبل نصيحة مشفق في نصحه، والزم بها يا صاح كل زمان.
Runtiina muslimiinta shar xisbiyada iyo ururada uga weyn, yacni waxaad leedahay waxyaalaha sharuurta ugu waaweyna ka mid yihiin, ama cilmiga ha hor istaageen ama fasaad fil ardi ha keeneen ayay ka mid tahay. Walidaalika qaatala Allahu taxasuba, waxyaalaha taxasubka la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dilo, wax xun wey. Yacni waxaad ogtihiin maalan adraarta ay leedahay, dhibta ay xisbiyadu leedahay. Waxaad arkaysaan yacni tusaale xayi baan maanta haysanaa, tusaale xayi oo nool ayaanu haysanaa. Waxaa ka mid ah maalan hadda Afghanistaan oo kale ka soo qabo. Afghanistaan 80-aadkii iyo 90-aadkii waxaa lala diriri jiray niman Russia la yidhaahdo oo Afghanistaan qabsaday, yaa lala dagaalami jiray. Waxaa lagula diriray, yacni waxaa lagula dagaalamay intaasoo urur oo muslimiin oo magac islaam iyo xisbiye sheeganaysa la dagaalantay. Qolo nin la yidhaahdo Cabdirabbi Rasuul Sayaaf baa hogaaminayey, qolo Xikmatyaar nin la yidhaahdo hogaaminayey, qolo waxaa Sibqatullaahi Almujadidi nin la yidhaahdo, mid Burhaanudiin Rabbaani la yidhaahdo. Waa guruubyo badan ayay ku galeen. Yaa lala diriraayey? Russia. Shuuciyad baan la dagaalamayna, iska kicinayna. Intaasoo xisbi mid mid waafaqsan kuma jiro. Ruushka markii meesha uu ka baxay iyaga iscunay, eber iska dhigay, mid mida iskugu jeestay. Markaasay madaafiicdii iyo wixii aysan Ruushka xataa u adeegsan isku adeegsadan, isku baabi'iya. Maxaa keenay? Yani maxaa keenay? Waa taxasubka soomaa xisbiga. Qolo walba iyada inay wax noqotay rabtaa, ninka raba ma laha. Meel kale ha aadin, Soomaaliya imow. Etoobiyana Xamar yimidaa la yidhi. Waxaa niman maxaakim la yidhahdaa la diray. Maxaakimta meeqay kula dagaalamay? Waa wada jireen, laakiin 100 itijaah oo iskhilaafsanay sida Afghanistan oo kale ayagoo ah oo ururo iyo xisbiye mid mid rabta la arag bay dagaalka ku galeen. Waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, waa la waday. Axmaaradii waa baxday, gruub dowladay noqdeen oo maxaakimtii ka tirsan, ayagii booska axmaaradii galay. Laba guruubaa ka soo horjeesatay oon israbin, oo midna la yidhaahdo Al-Shabaab, midna la yidhaahdo Alictisaam oo Xisbulislaam la baxay. Xisbulislaamka Ictisaam ururka la yidhaahdo ahaa, waad ogtihiin, isaga intiisa badan isagu ahaa. Labadoodii oo wada jiro ayaa waxay la dirireen dowladdii uu Shariif hogaaminahayay ayaa lala dagaalamay. Qabtaan iska taagay. Yaa waaye dadka isdilaayay ahaayeen? Waa kuwii shalay jihaada ku jirnaa lahaayo axmaaraan la dirireen, Etoobiyaan la dirireen. Allah Shariifka arrintiisa ka soo baxa, labadii kale isku soo hartay, labadoodii haddana isbara bixiyo, Xisbul Islaamka iyo Al-Shabaabka iyo qabta iska taagay. Wahaakada waxa waaye masiirka baasha xisbiyada la yidhaahdo walaalkaagii aad jeclayday ku necbaysiinay, waa isku kiindiraysa, xisbigaa isku kiindiraya. Ka tag xagga ha aadi, Nairobi imow, Nairobi imow. Tusaale ahaan yani waxaa la yidhaha taariikhda wax jira waa lama qarin karo. Waxaad ogtihiin waayo dhaweeta rag baa isradinaya. Maxay ku dirireen? Xisbigaasaa lagu dagaalamay. Wadaadka Sheekh Umar la yidhaahdo, waxaad ogtihiin wadaadka Xasaan la yidhaahdo oo inta joogi jiray say isku ahaayeen waad garanaysaa. Waxaan xusuustaa cajalna aan hayaa oo.
Oo nin kasta uu dhageystay wadaadadii markii ay Xamar ku dirireen maxaakimta inay musaalaxan samaynaynaa yiri oo hay'adda la baxay ayuu wax ka sheegayaa. 40 nin baa isku tagtay buu yidhi. Xasan hadalkiisa ma wada. Wuxuu yidhi ma waxaad leedahay 40kaas culummadaah oo meesha iskugu tegay maad Xasaanuu leedahay? Isagaa su-aashiis weydiinayo, waa khaldan yihiin miyaad leedahay? Markaasuu yidhi waa khaldan yihiin, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dadkii meesha iskugu tago 40 ka ahaa akarka xisbiyadii bay ahayd, ururadii bay ahayd. Markaasuu mid mid u jaa'ifeeyey, eber uga dhigay, mid mid ayuu wax uga sheegay. Mid kuwo wuxuu yidhi jawaasiis ayay ahaayeen, waa la yaqaana, waa cumalo. Kuwo waxay ahaayeen buu yidhi waa usuul suufiya bay lahaayeen oo waa la yaqaanaa. Kuwo waxay ahaayeen niman jadiidiye la yidhaahdo oo xaaqidiin oo mulabisiin ahay ahaayeen. Soo u waday u waday u waday wuxuu ka soo reebay. Markii laga reebo yidhi Sheekh Umar ku jira markii shirkaas ka qayb galay. Markii Sheekh Umar laga reebo yidhi keligiisu ka soo reebay raggii oo dhan, keligiisu ka soo reebay. Markii Sheekh Maxamed Umar laga reebo dadka kale oo dhan mujrimiin inay yihiin oo bannaanka soo dhigay. Yacni qaatala Allahu tacasuba. Sheekh Umarna waa ogtihiin, Xasaan asaga ayaa muxaadaraadka u iclaanin jiray oo dhihi jiray maaragtay muxaadarada Sheekh Xasaan baa dhigay, ha laga qayb galo. Xagee bay ku dambeeyeen? Ashridooyinkiisa iyo cajaladihiisa waxaa laga daari jiray maktabadiisa, aad ogtihiin, oo ummadda ku gaalaysay Xasaan yaa laga dhagaysan jiray. Xagee bay labadooda ku dambeeyeen? Meesha kala gaareen nin walba waa ogyahay, waad garanaysaa. Maxaa isku diray raggaas? Waa rag walaalo ah, waa rag muslimiina, waa rag laba xisbi baa la kala taageerayay. Ninna Al-Shabaab uu taageerayay, midna wuxuu taageerayay Ictisaam iyo Xisbul Islaam iyo gruubkiisa uu taageerayay. Waa labadaas, waa taxasub waxa isku diray, wax kaloo isku diray lama arko, wax kaloo isku diray ma jiro. Midda saddexaad, hadday dadka aad u haysataan maalan, hadda rag baa dhallinyarada shabaabka waxay ku haystaan, yacni raggan hadda odayaasha ictisaamka ah way radiyaan. Yacni dadku badanaaba caamadu waxay leeyihiin nimankan fikrad waa ka soo laabteen. Aniga ina iska soo noqon inaan ogahay runtii, weli xisbigoodiina way wataan. Waxay kaloo wataan aad ogtihiin dagaalka iyo yacni waxaan hadda shacabka iyo muslimka lala dirirayo way la qabaan, laakiin nimankan siyaasiyiin waaye, si waxay leeyihiin maanta mulaa'im maaha, waqtigaan oo kale munaasab maaha. Hadalkaasna hadal aan iska dhahaya maahe, waa hadal qoraal oo Sheekh Maxamuud Shible oo ku qoray risaalo uu leeyahay. Risaalada matbuuc waa way taallaa haddaan raadisaan. Waxaa la yidhaha Tadkiratu Alawaab. Wuxuu ku radinaya Xasaan, Xasaan ku radinaya Tadkiratu Alawaab baa la yidhaha. Akhriya safxada 7aad waxa ku qoran. Wuxuu leeyahay yacni markii la fiiriyo fitanta Soomaaliya ka socoto siday dadku u kala arkaan, saddex qaybood buu u qaybsamaan buu yidhi. Qaybta koobaad wuxuu ka dhigaa qayb aniga iyo dadka ila midka, aniga hadda hadlayo iyo dadka ila miduu ka dhigaya igu aragtida ah. Qaybna isaga iyo dadka lamidka ah iska dhigaya. Qaybna Xasaan iyo shabaabkiisa ayuu israacinaya, raggaas israacinaya. Wuxuu leeyahay fataa'ifatun cala awali ra'yiha fi nabdi almucaskaraat walacmaal alqitaaliya wa tusamiiha bilfitani. Wuxuu ku jeedaa waa ragga aniga iyo ragga ila aragtida ah buu ka hadlaya. Qolo waxay tiri kulaha waxayba aaminsan tahay markoodii horeba mucaskaraadka Soomaaliya laga sameeyey oo shacabka lala diriraayo iyo dagaalada socdo oo acmaasha dagaalka ah ayayba marka horeba in la tirtiray qabin oo la tuuro, fitnayna u yaqaaneen uu leeyahay. Calaa wajhi tacyiir uu sheegaya, anigii dadka jihaad inaan diidan ka dhiga, waana fitanka Soomaaliya ka hadlaya. Xaqu ku sheegay, beentiis ma waa runtiis. Fitna u aqaana anigii dadka ila midka ah, waa runtiis wey. Qaybta labaad oo isagu isku tilmaamay wuxuu leeyahay wa taa'ifatun ukhra tara dhalika alkhiyaara mutaaxan والعمل جهادا لكنها رجعت للقول بأن الظروف غير ملائم. Saasuu oranaya. Qolada labaad wuxuu leeyahay waa kooxdiisa waaye, ictisaamkiisa iyo raggiisa weeye. Wuxuu leeyahay waxay u aragtaa in khiyaarkaas uu shay bannaano mutaaxa uu yahay oo u furan yahay, camalka Soomaaliya ka socdana inuu jihaad yahay aan u aragnaa buu yidhi. Laakiin waxaan uga laabanay buu yidhi, arrintaas ay uga laabatay duruufta ayaa maanta mulaa'im ahayn. Soo ma jeedin? Wax badanaan meelaha masaajidkan ka sheegoon idhi towbo iyo tarki waa kala labo. Towbo iyo tarki, ninka markuu dembi uu galo uu ka tooba keeno waa inuu yidhahdo Ilaahay baa uga tooba keena. Hadduu si calan u dambaabo waa inuu yidhaahdaa waa dambaabay, Ilaahna uga tooba keena yidhaahdo.
Laakiin tarkiga waxa weeye waa tan hadda wadaadkan uu sheegayo, yani wuxuu leeyahay yani laakinaha rajacat lilqawli biana aduruufa hayru mulaa'ima, duruufta maanta jirta ayaan u cuntamaynin, laakiin maalinkii fursad aan helno waa wadaynaa waay, soo maaha? Hayru mulaa'im. Marka nimanka kama tegin fikradda, way qabaan. Fikrad iyo diin layskuma diriirsana, manhajkoodu waa hal xabo wey. Waxa ragga isku diray waa maxay? Waa ururka iyo masaalixda xisbiga isku dirtay wey. Daa'ifada saddexaad oo gruubka Xasaan wuxuu ka sheegi: wa taa'ifatun thaalithatun tuwaasilu almasiira fi alicdaadi wa tadriibi ashabaabi fi lmucaskaraati buu leeyahay. Daa'ifada saddexaad waxa weeye waa qolo shaqadooda iska wadato oo diyaargarowgooda ku jiro oo shabaabkii mucaskaraadka ku tadriibiyo, tababar ku wado. Qoladaasna waa qoladaas uu leeyahay. Markaasuu hadhowdeed qolada wasadka inuu asagu yahay ayuu iska dhigayaa, yacni duruuftaana hadda diidan, laakiin maalinkaan fursad helno meeshaan ka bilaabayna. Bilaahi calaykum, ma ahan kitaabku markaa taabacdo, kitaabku matbuuc waxaana la taabacay 2012kii miilaadiga ayaa la taabacay risaaladaasi weeye. Tadkiratul Awaab nin walba ha ku noqdo, safxadaas toddobaad waad ka fiirin kartaa weeyaan. Marka wuxuu caddeeyey waxa inaysan diin ahayn waxa lagu kala tegay baa nooca diin ma aha, laakiin waa taxasubkaas. Marka waxaan leenahay walaalaha jazaahum Allahu khayran, hadday khayr u arkayeen xisbiya maanta waa ka shifmatay, ceebteedii bannaankay taallaa. Ilaahay inta u soo noqdaan xisbiyada ka soo laabteen. Ninka weli xisbi ku baaqi ah, xisbiga oo ku jiraahi sharta tii ugu weyneed meeshay waxaanu dhan ka bilowdeen waa xisbiga wey. Haddii ummaddan la kala diri lahaa oo la dhihi lahaa war ka taga xisbi ma jireen, nin walba dantiisuu raacan lahaa. Laba qof oo maanta inta ummadda qaadato, ummadda xabado kala daasho ama isku dhex qarxiso ama dhiiggooda bannaysato ama jihaad u taqaano waxa fitanka ah lama helen, lama helen haddii arrintaasi jirto. Marka qaatala Allahu taxasuba, taxasubka shayga la yidhaahda Ilaahay ha dilo subxaanahu wa tacaala. Marka mas'aladaas shiikha jazaahu Allahu khayran, laakiin ma helin waqtigan aadaan saaxiya dhag u furan oo waxaa maqasho ma aynan helin, laakiin fi lmustaqbal markay dadku darbiga soo wada taabtaan.